Waxaa qalinka lagu duugay xukuumaddaasi dhukurani ay ku duugtay ee indhabeelka ahi in qabyaalada la quuto, in reer walba la caayo, in sumcad darro kasta iyo sharaf darro kasta iyo gef kasta ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland loo geysan karo oo ay xalaal tahay. Sababtana hay weydiin aniga, waxaa isku keenay igu sheeg aniga isla taliyihii buurta Gacan Libaax iyo taliyihii ciidanka booliska oo wada qoslaya, shidanaaba shidan, shidanaaba hee shidan, wada niikinaya. Waa kuwii uu shalay caynayay, sumcad darrada uu ku sameeyey, gudnimadaan ogsoonayn uu ugu gafay.
Afarta daanyare Cali Saahid caawa fadhiyana, tuulo kasta oo Cali Saahida tallaabo sharciga waafaqsan hore uga qaadeen baa ka qaadaysaa. Way maqlaysaa?
Waxaa ka codsanaa muuqaalka ee like saarto, siiro share garayso, meel fog iga gaadhsiiso. Waxani ma dowladnima mise waxa meeshii haysata xukuumadii buurta Gacan Libaax baa haystaba in madaxtooyada laynooga taliyo? Laynoogama taliya, walaalayaal, waxaa laynooga taliyaa buurta Gacan Libaax. Waadaba ujeedaanba taliyihii buurta Gacan Libaax iyo taliyihii ciidanka booliska oo shalay toole ciidan qaran ahaa oo uu agtiisa uu ka ahaa yuhuudi dhiigyacaba, maalinka ciidanku soo simbirraxeenna digashadii iyo afxumadii ka dhacaysay waa la ogsoonaa. Kiibaa maanta dhiq dhiq dhiqda la dhaxayo, dhex dhex boodboodaya wadooyinka. War sumcad daray kuu tabaan kuleeyahay taliyaha maanta ciidanka booliskow, kaa inaad halkaad ku aragto ku dhirbaxdeed ambadaa tidhahdo waradeereedhe burushkan xaarkane la wareegayso igala hee leexo, oo aad samayso sida ninkani wasiirka ee kula socday ee gacantaada ku yidhi adeer iga daa, xaar baad gacanta la gashay, aniguna la geli maayo, ee kaa cararay ee nabarsigiska gashtay. War waxaan kaa xusaya mar labaad, mar saddexaad binaad muuqaalka fadla sii share garayso, like-na sii saarto. Waa halkan waxaan rabaa inaan idinku gardhigto maanta xukuumadda talada dalka haysa iyo welibana Garxajisow. War waxaan idin leeyahay, ilmaadeerayaal, shalay toole haddaad mucaarid ahaydeen waayahay, ood mucaaridnimadii oo aad mid kusoo gabanayseen mucaarid baa nahay oo aanba laydkaga xishoonayay mucaarid weeye waxa doona ka filo, iyo intaasoo sannadood baysan xil qabanin madaxweyne ee ilmaadeerayaal ka dhaca haddii la lahaa, maanta muxaafid baa tiina. Waxaa iga su-aala maanta taladii dalka ee 30-ka sano u cararaysa inaad u xiiqsanaydeen waad ku fadhidaane, kursigiina waad fadhidaane. Ilmaadeerayaal, waa maxay sababtaad u sii weyneynaysaan ee aad u difaacaysaan kiib shalay toole bilaa sharafta, bilaa xayada, bilaa karaamada u dhaqmaayey, maantana aada sumcad ugu yeeraysaan, maantana aad albaabadii xukuumadda aada ugu ballaqdeen cid kasta oo ku gaftay isaaqnimada oo reernimadaba inta ka baxday gunnimo doortay, iyo cid kasta oo qarnimada kasoo horjeeday oo sharaf darro Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaqba usoo jiiday? Maxaad maanta aada u sharfaysaa? Waa iga su-aal, iiga jawaaba. Waa maxay sababta aada u sharfaysaan aad u weynaysiinaysaan? Ma waxa aad u dan leedihiin in ay ummaddu noocadiina oo kale ay noqoto oo reer walbaabaaba uu weynaysiiyo oo uu sharfo kiisa dibjirka, kiisa qarandumiska, kiisa isaaqnimada ka baxa, kiisa ugu dullisan? Ma inuu cumaamad u geliyaabaad doonaysaan? Ilaan weydinkani maanta hadduu yahay kiinii suldaanka ahaa, kuwii salaadiin ahaa, nimankii xildhibaan ahaa, kuwii siyaasi kale ahaa, haween iyo dhalinyaraba daba boodaya ee sidii ayga waahwaahwaahda dabahaya wixii bilaa sharafta ahaa ee ummadda reer Sheekh Saxaaqnimada bilaa sharaftaas u soo jiiday ee ciidanka qaranka xataa kuwa idinka mid ah ka dhex baxeen. Waar maadeera, ma boogahaasa dadka aad damqaysaan? Waar ummadda waad kusoo gafteen, waar Somaliland waad kusoo gafteen, mucaaridnimo indhabeelaad kusoo dhaqanteen, xaya iyo bilaa sharaf baad kusoo dhaqanteen. Maantana inaad xayada iyo bilaa sharaftii aad ka dhigtaan sharaf inay ahayd oo wixii aad samayseen sax ahaayeen, wallaahi wa bilaahi waa tallaahi ku biya cabba. Waxa ay furaysaa waddada ah inuu nin walbaabaaba iyo qabiil walbaabaaba uu sida aad u dhaqanteen si ka daran amba si la mid ah uu dhaqmo. Waddada noocadaasabaad furaysaan. Laakiin waxaan leeyahay bulshada kale ee reer Sheekh Isxaaq, waa nin maadeerayaalow, nimankaa tolkeena waxaa la yidhi hadday fartaadaasi, hadday maanta tobankaagaa farooda kugu yaala, hadday mid ka midi ay bukooto, miyaad jaraysaa? Waa maya, xanuunkeedaas kala noolaanaysaa. Xataa haddaad jarto waad la noolaanaysaa. Waa nin maadeerayaal, hadday tolkeen noocadaasi oo kale ay noqdeen, aynu la noolaano.
Oo aynu sidaynu ugu caqli celin karno aynu ugu caqli celinno. Haddii aynu u caqli celin weyno oo aynu noocadoodoo kala noqonno, waddadii laynala doonayay ayaa aynu ku dhacaynaa, taasi oo ah inaynu dhexdeenna aynu isdilno, inaynu noqonno kuwo ismadhaanta iyo dhasheeda. Waa ninka walaalkaayi hadduu uu khaldamo waa loo caqli celiyaa. Waar bal aynu u caqli celinno oo bal sabab aynu wax badan, reason fara badan aynu u baadhno, sida in 30 sanoo dhan aysan qabsan xilka oo aysan xataa waqti xaadirkan ay hayaan tolkeen maanta aysan aaminsanaynba. Waldeba sababta walaal ma aaminsanaba, mama aaminsanaba inuu maanta ninka Garxajisi oo laandheerihii uu kursiga sidaa u wareejinayo. Wallaahi baysan aaminsanayn, bilaahi iyo tallaahi. Marka waxani waa waxay sayabaha dhinoo dhanacay ay u dhacayaan. War tolkeen reer Sheekh Isaxaaqow, u dulqaata oo u samra baadi odhan lahaa. Ilaan naftaada kama samri karaysa sida maanta Garxajis. Dee waa dhiigeeni, si kastuu u noqdo, si kastuu dullinimo ay u qaataan, oy dulli si kastoy dulligooda u weynaysiiyaan, si kastoy gugumeedkooda ay sharaf ugu yeelaan, ilmaadeerayaal waa tolkeen oo inta wanaagsan ayaa ka badan inta wanaajinaysa ninka gumeedka nin karaamo leh ka dhigaysa. Ilmaadeerayaal, waxaa leeyahay intaa caafimaadka qabtaa aynu ku daba faylno, inta xanuunka la noolna aynu sidaynu uga daweyn lahayn aynu uga daweyno. Number one-na welibana waxaa soo jeedinaya war tolkay reer Sheekh Saxaaqo, gaar ahaan welibana Subeer Awal, Habar Jeclo iyo hee Garxajisow. Hadday saddexdaasi garan waayeen inay reer Sheekh Isaxaaq isku keenaan oy la duceeyo oo lays maaragtay lays laab xaadho oo waxa laysku haya layska yilaabo, ilmaadeerayaal, shantiinaa kalow ma kurtinaad tiidin? Nacalaa idinku shaytaan ku yeelay, ma kurtinaad tiidin? Waa reerka idinku haddaad curadkii xataa mee kii la odhan jiray ducooyinkaa laga aqbalaa. Ilmaadeerayaal, u kaalayo baree Sheekh Isaxaaq intaad shirisaan saddexdayadana fidna ku noqotay. Waa reerkan Subeer Awal ka dhashay, Habar Jecladan, Habar Jeclo dhan odhan maayo. Muuse Sheekh Isaxaaq, Muuse Sheekh Isaxaaq iyo Subeer Awal iyo Garxajis baa muunadii Isaaqba maaragtay subaaxad la ciyaaraya. Ilmaadeerayaal, kurtinadan kale nala dhashayo na kala gaadha, na kala gaadho. Waan ilmaadeerayaal, reerka u duceeya, kii curadka ahaaye iyo kii awliyada ahaa ee Allaha ku barakeeye. Reerka kala gaadha oo bal maalinun he ha laydinku baxsado, si kaloo idin idhahda garan maaye, kurtina caadi aad igu noqoteene. War si kastay tahay, waxay leeyahay tolkayo, war ha u qabanina sumcad daradan iyo sharaf daradan ay xukuumadda dhukurani geysanayso. Ilmaadeerayaal, xanuun baa weli jira, xanuunkii baan weli bogsoonin. Dee sidaan maxaan ku tilmaamnaataa? Waan ku dhex wareero wallaahi, mana cayn karo oo sumcad darada la sameeyey oo kale ma aniguna ma samayn karaayo. Oo Isaaq aniga waa Isaaq, oo Isaaq sharaftiisu waa anigoo sharaf leh, Isaaq sharaf daradiisuna waa anigoo bilaa sharafa. Markaa saas laajigeed baan anigu siduu sameeyey samayn karayna. Waar bal kuwo lamida ayuunbaad wadadan u furteene. Dee waxaa idin leeyahay sidaas kaga dul qaadan lahaydeen idinka ayaa laydinka fadhiya. Walaalayaal, asalaamu calaykum.